Sidaan heshiiska annagu ku ognahayna waxa weeyaan in badda la kireeyey muddo 50 sanaa. Baddana Somaliland baa iskala ciddi doonta ka kiraynaysa.
Badda markii la kireynayo ma hool baa, ma xalfad baa lagu dhigi rabaa?
War Xabashi weligayaanu ka adkan, meelay la mari karaana ma jirto, waanaanu ka shaqaysannahay, badda waa ku kiradee, meelay la tegi karaana ma jirto. Axmaarna weligii baa annagaa ka adkan.
Waxaas ma jirto, bad la kireynayna weligee ma maqal. Ma xalfad baa Itoobiya ku dhigi kartaa badda?
Baddaasna ma dhiibi kariyo, haddoo dhiiban dhagaal iska bajiya habeenii maalin. Ninkii oo xoog iyo xaniile ay imaaba Itoobiya la sheegayna sankii dabadaa la iskaba sooyina was imaaba dacnii leedin dhilaani dhishay. Hadda Soomaali yartaba arkaysin, tii hore beena noqey oo cildid nuu sameeya ooyina was.
Dagaalkii
haddaa laash war seven sevenka beena noqaa, laashaa balaayo liskugu ciraa adi haddaa ku dhooyaan badleey oo dhanna way kacsantaa. Ninkii baddaas oo afaarada soo gal waa gooracina, haddaan nii sheegayna ka baxna hadda hadda ka bax hadda hadda hadda.
Waxaan joogaa xeebtii dalxiiska, xeebta Liido. Xeebta gudaheeda, bannaankeeda joognaa. Waxaan tegi doonaa gudaha badooyinta. Baddeenna iib ma ahan ayuu muuqaalka ku saabsan yahay. Qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa, saaxiibayaal, inuu like-ta inoo saaro si wadaniyad leh, sidoo kalena uu inoo share gareeyo. Waxaan taagannahay baddeenna iib ma aha. Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa markaan la joogaa. Saaxiib, soo dhowow, magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahdaa walaal Khaali Cabdisalaan Caydiid. Aad baan loo
Aad iyo aad, Khaalid. Ee Somaliland ayaad ka soo jeedaa. Baddii waxaa la lahay, dadka qaar waxay leeyihiin waa la kiriyey, reer Somaliland waa la iibiyey, reer Somaliland waxay leeyihiin waa la kiriyey. Bal badda iyo sida adiga dareenkaaga?
Wani horta waddamadaad aragteen adduunka Ilaahay meel kastaaba meelihii aan bad lahayn iyo nimankii maxaa iday sheeg waddamada dee horumarka gaadhay ee inay saldhigyo samaystaan iyo waxyaabaha u baahan waddamada kale ay ka kareeyaan. Siday heshiiska lagu sheegayna dee madaxweynaha Somaliland meel uu isagu iska leeyahay oo aayar xilligu doona iibin karayo ma aha. Waddanka Somaliland waa waddan ay dee leeyihiin oo cidi maamulkeega leedahay. Sidaan heshiiska annagu ku ognahayna waxa weeyaan in badda la kireeyey muddo 50 sanaa. Imaaraadku wuu nala joogaayo, waanu ka kirayna. Qaar kalena hadday imika noo yimaadaan waanu ka kiraynanaa, hadduu Ruush noo yimaadiyo hadduu Jaynis noo yimaadaba. Baddana Somaliland baa iskala ciddi doonta ka kiraynaysa. War Xabashi weligayaanu ka adkan, meelay la mari karaana ma jirto, waanaanu ka shaqaysannahay, badda waa ku kiradee, meelay la tegi karaana ma jirto. Axmaarna weligii baa annagaa ka adkan.
Waxaa la lahay Itoobiya waxay dhahday badda haddaadna siisaan annagana waan idiin aqoonsanaynaa inaad Somaliland waddan jiro tihiin. Saasaa lagu heshiiyey. Marka haddaad badda siisaan oo ay idiin aqoonsadaan, heshiiska waa isku dhamaada soo maano, badda ayagaa yeeshay?
Mayi, badda ma yeelan, amba hana aqoonsadaan amba yaanana aqoonsanin, baddu waa kiro, baddu waa kiro. Wax iib la idhaahdaayo Itoobiya qaadanaysaay ma jirto. Halkaas Saylac laga kireyn, Berberaagteeda laga kireeyuunbay ahayde. Laakiin kiro waa kiro, wax la idhaa iib ma jiro.
Hadday dhulka isku ballaarayso marka Amxaarada oo ay meeshii yeelato, deegaanku noqoto, maxaa samaynaysaa? See uga saaraysaa?
Dee markaa haddii ay la yimaadaan muran kale, waxa weeyaan ninkii shaqada dee loo dirsaday unbaa ka shaqaysana, meeshana nimankii lahaa unbaa yeelan. Siday ugu yimaadeen unbaa hadhowna uga tegay hadday buuq keenaan muddadaa kiradooda. Haddii hadhow tolo kordhista is idhaahdaanna, dee lacagtunbay la iman oo nugu kordhin kirada. Haddii kalena markuu mudaxileedkooga ka taga saniga ka dhammaado way iska tegiyuun de ayr iyagaa fudud leen, meesha marka hore waa laga kireeyey, meel la siiyey ma jirto. Markaa Soomaali waxaan u sheegayaa, waar badda innagaa iskale, cid la siiyeyna ma jirto. Waynu ka karayn nimanka, waynu ka shaqaysanaynaa sida qoladaa Imaaraadku waynu ka karayna meesha ayaynu uga kiraysan tahay. Cid kale hadday noo timaadana saasaynu uga kiraynana.
Aad ayuu mahadsan yahay runtii Khaalid. Wuxuu leeyahay wax la iibiyey ma jirto, badda waa la kireeyey, laakiin iyadaas naftirkeeda ayaa laga yaabaa inay saameyn yeelato. Marka waa kaaga mahad celinaynaa, walaalkay qaaliga ah, sida aad waqtigaaga noogu hortay iyo noogu ogolaatay waraysiga. Waa mahadsan tahay, saaxiib.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Calaan Isteexa Yuusuf. Waxaan ka shaqeeyaa xeebta Liido.
Aad iyo aad.
Badda Somaliland kaligeed maa iskale mase Soomaaliyaa leh? Badda Soomaaliyaa leh. Somaliland waxay gadan karta ma leh, waxay iibi karta ma leh. Baddeenana dhiigaa u daadiyeynaa, waana u dhimanaynaa.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waa isnaqaanaa, sabansabankaa lafaa iska garaacan, haddana waa istumaynaa. Dee baddeena ee keenaan inay micnihii taagtaag sameeyaan, ciyaal xamaraana anug.
Reer Somaliland waxay leeyihiin qaarkood oo aan badda kula kulnay, badda lama iibina, waa la kiriyey. In la kiriyey see kula taaday?
Badda markii la kireynayo ma hool baa, ma xalfad baa lagu dhigi rabaa? Badda waa bad Soomaaliya, see loo kireynaa? Bad la kireynaayo maxay ahayd? Waxaas ma jirto, bad la kireynayna weligee ma maqal. Ma xalfad baa Itoobiya ku dhigi kartaa badda? Baddeena iib ma ahan, kirana ma ahan, mana naqan karto, weligeedna naqamaysa. Itoobiya waxay wadaan hadday dhaaf weeyaan iyo Somaliland Muuse Biixi ma ahena, waxa la leeyahay ninka xunka meel baa iska saaraynaa, ninaa shantaada kaa reebay sharci kaama reebaa layidhi. Somaliland naftigeeda meel iska saaraynaa anuka. Baddeena iib maahan, cid aan ka gadanaynana ma leh.
Marka hore soo dhow saaxiib, magacaaga igu bilow.
Ciise Cabdiqaadir.
Haye Ciise, waxaa la yidhi baddii Soomaaliya Amxaaraa qaadanaysa, dhulkii Soomaaliyeed oo aad Soomaali taqaanid geesinimadooda Amxaaraa baddii qaadanaysa, adigana baddiyaa ku shaqaysaa. Bal ka warran dareenkaaga.
Dareenkeyga waxay siiyaa inaa badeeda aniga aa lahaado ee qof kale ila laadan qoftii soo gashanay waa guuraca, cid aa la kala baqaayo male, kow aa ka siiya habeenii maalin. Dalkeyga anaa iskale, cid oo cadow ee marow ani gaaladana marow aa laga bixiyo.
Lacalla haddii Amxaara ay dhacdo inay nagu soo duusho ay baddi nala lahaato, maxaa samaynaya maalinkaas?
War kii arka waa dhigaa, ani ma dhaafaya, ani waanu ku duulameynaa waqti kasto iyo 24 saac. Wadankeena anika iskale, gaalo cadaanna ma rabno, Afrikaanna ma rabno, badeena anika iskale, gaal dhan ma u rabno.
Aad iyo aad. Horta adiga ma ka warhaysaa in baddii Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen in qayb ka mid ah baddii Soomaaliya ay Etoobiya la wareegayso?
Waxaas waa khalad, arrintaasna Muuse Biixi waa ku khaldan yahay. Baddaasna ma dhiibi kariyo, haddoo dhiiban dhagaal iska bajiya habeenii maalin. Ninkii oo xoog iyo xaniile ay imaaba Etoobiya la sheegayna sankii dabadaa liskaba sooyina was imaaba dacniyi leedin dhilaani dhishay. Hadda Soomaaliya yartaa baa arkaysin, tii hore beena noqey oo cildid nuu sameeya ooyina was.
Dagaalkii
Haddaa laash war seven sevenka beena noqaa, laashaa balaayo liskugu ciraa adi haddaa ku dhooyaan badlee oo dhanna way kacsantaa. Ninkii baddaas oo afaarada soo gal waa gooracina, haddaan niisheedona ka baxna, hadda hadda ka bax, hadda hadda hadda.
Aad iyo aad. Hadduu dagaalka bilowdo maxaa sameeyaya adig?
War wixii qabto oo gacanteeda ku jiro waa ku dhufaa ninkaas adi.
Haye.
Haa.
Meesha maadaama ay bad tahay, badda lagu dagaalamayo, adi maxaa kuu diyaarsan oo badda wax lagu dagaalamaa?
Dabaal Ilaahay waa i barye, gacmehe waa i barye, dahob leesiina waa ku dagaalami karaa ani.
Haye.
Haa.
Aad ayay u mahadsan tahay. Runtii waa wiil dhallinyaro ah oo dhiig leh, diyaarna u ah dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacdo wax allaale iyo wixii runtii uu tari karo. Waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada dabcan ka shaqaysa gudaha xeebta Liido. Baddaan aragtaan waxaa dooma ah ee meeshaan wada joogana, doonleyda ka shaqaysa waxay diyaar u yihiin maantadan in ay dhulkooda iyo baddooda iyo cirkoodaba ay difaacdaan, waana midda qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka wada midaysan yahay. Xitaa go'aankan waxaa qaba dad badan oo reer Somaliland ah oo walaalaheen ah oo aan maanta ogolayn in Amxaaro iyo Xabasho ay dhulkeenna Soomaaliyeed qayb ka mida nala lahaato, iyada oo hadda si sharci darro ah ay nooga haystaan dhul muhiim ah, haddana waxay rabaan inay bad nala yeeshaan, taasoo runtii aysan xataa caqli ahaan xamili karin ummadda Soomaaliyeed in 120 milyan oo Etoobiyaan ah oo wada baahan oo noloshooda ay rafaad tahay in runtii ay bad nala yeeshaan, taasoo haddii ay dhacdo aysan suurtagal noqon doonin weligeed dambe in Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay ka baxdo, sababtoo Itoobiyaanka waa nooca ugu daran ee bini'aadan ee meel ku noolaada, sababtoo ah dhilqaha way ka daran yihiin oo meeshii ay degaanba way ku tarmaan. Runtii muuqaalkan ma ahan in Itoobiyaanka xumaynayo ama aan caaynayo, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay Etoobiyaan dhulka ay qabsadaan waxaa soo dego Amxaaro, waxaa soo dego Oromo, waxaa soo dego qowmiyadahooda kale. Meeshaasna mushkilad iyo dagaal iyo dhibaato iyo maalin kasta kama dhammaato. Haddii ayaga ay heshiiyaan xataa waxaa meesha ka dhex dhalanayo dagaal Soomaalidii iyo Amxaarida dhexdeeda ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya marka maanta waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inuu inoo sheergareeyo, bulshadiisa Soomaaliyeedna uu la wadaago, si damiirka iyo dadka Soomaaliyeed siday ugu xun yihiin arrintan aan u muujino. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal.